Dad xataa waa liigu aflagaadeeyey, xataa la igu yiri, "Naa orod, waxaan awleys dad laheenaa," la yiri. Ma wacelay aheedaa ma lagugu inkiraa la dhahay, wecel may aheedaa la dhahay, weligeed adduunka ma ka dhicinaali tan. Aabba 20 jir ahaa dhala, waa joogaa.
Faham Fiicaney xilligan uma baahna cadaalad ee waxay u baahan tahay marka hore daryeel.
Ehel ma leh, adeer ma leh, awoowo ma leh, dad ma leh.
Fahmo inta aan gabar dhib ku dhacay arkay waa gabadha ugu ad adag, sababtoo ah gabar dhib ku dhacay markay walaal weyso, adeer weyso, tol weyso, Soomaali weyso, wax caawiya weyso, maxaad ka fili lahayd? Adigan daawanayo, haddii aad ku jir lahayd booska Fahmo, maxaad samayn lahayd?
Maalinba dad islaameed ah cuntada ka bixiyo, dad islaameed ee la nooshahay Nairobi.
Aaway dadkii qabiilka ku faanayay? Aaway dadkii markii qabiilka la sheegay jareynayay? Aaway? Fahmo Soomaali way waysay, tolna way waysay, khaasatan reerka Fahmo ay iyadu ka dhalatay. Gabadhooduna cadaaladda intaan la gaarin waxay tahay qof aan daryeel haysanin.
Gabadheeda har iyo habeen calooshay ka oynaya, waa sirsiraa, waa la hadlaa, laakiin waxbay gocanaysaa. Wixii ku dhacay waxaa uga daran garabka maanta ee heli weysay ee Nairobi ku dayacan tahay. Ilaah baan ku dhaartay inaan been sheegeyn, cid ehelkeeda oo nus dollar siisay ma jirto. Maalintan 50 qof ka helon waa u diraa, maalinta kale waxaan dhammaan wax ma haysto, ummadaada hooyo aba Allah kaaga dhigo, ma awood wax ma u qaban kari gabadheyda, ammaankeeda ma sugi karo. Maanta haddii la dhaho isbitaalee taala, wax ma u qaban karo. Wallaahi way ka suurtooda, Fahmo way jiran tahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal dunida meel kastoo aad ka joogtaan, waqtiga haydin wacnaado. Kusoo dhawaada Saxaaf Channel iyo muuqaal qiiro leh, qof walboo daawanayana taaban doono, khaasatan dad gaara oo aniga aan garanayo si baaxad weyn u taaban doono. Muuqaalkan waxa uu ku saabsan yahay qisadii Fahmo Fiicaney ama Fahimo Fiicaney oo dib usoo laba kaclaysay, caddayntiisa iyo wax walba oo jirana la helay. Fahiimo hooyadeeda ayaa afka furatay, waxayna soo bandhigtay taaka taako xaalad walba siday u jirto. Waxay ka hadashay kow, Fahiime inay waysay walaal iyo adeer, inay waysay oo maamada lagu fiirsaday dhibka gabadheeda ku dhacay. Fahiime xilligan in ay niyad jabsan tahay, cadaaladda iska daaye daryeel xitaa aanay haysan. Waxaa eedeyn kulul ay u jeediyeen Soomaalidoo idil iyo maamada qudheedaba dad baraha bulshada ku jira oo tolka Fahiime kasoo jeeda oo caan ah oo habeen walba ku faana inay haystaan lacago fara badan, inay yihiin qabiil landheera ah oo hub fara badan haysto, inay yihiin dad waa ah inay yihiin, laakiin hal gabar oo tolkooda ka tirsan aanay daryeeli waayeen oo ay Nairobi ku dacdareysan tahay. Fahiime xilligan uma baahna cadaalad ee waxay u baahan tahay daryeel. Markay Fahiime daryeel hesho oo niyadda u dhismata oo ay dareento inay Soomaali ka dhalatay, markaa kadib ayay cadaalad Fahiime u baahan tahay. Laakiin qof iyada nafsadeeda haatan culays ku ah oo meel ku dacdaraysan, hooyadeed ay caddeynayso in marba ay famil la joogto, cadaaladeedu way fog tahay ee xilligan daryeel bay u baahan tahay. Waxayna hooyay aabba leedahay kow, dadka baraha bulshada ku jiro caanka ah oo habeen iyo maalin iska dhigaya inay qabiil iyo tol iyo qaraabo u hiiliyaan. Labo, waxay cayb iyo wejigabax ku tahay xildhibaanada baarlamaanka ee iyada ku matala. Ogow, xildhibaanada baarlamaanka iskama joogaan meesha, waxay ku matalaan boosaska ay joogaan dad. Xildhibaanada waxay ku tahay wejigabax iyo ceeb ayay ku tahay. Saddex, Soomaali weyn oo idinla ceeb bay ku tahay, sababtoo ah gabar Soomaaliyeed oo dhibaato intaa la eg loo geystay oo tolkeeda iyo qaraabadeeda ay daryeeli waayeen, waxna u qaban waayeen, Soomaaliduna inay kasii aamusto dhammaantood waxay noqonaysaa weji kabax iyo ceeb Soomaaliya oo idil haysata. Hooyadeed ayaan isla daawan doonaa, kadibna waxaan toos u weerari doonaa dad habeen walba faana ee baraha bulshada ku jira ee yidhaahdo waxaan haysanaa malaayiin dollar, waxaan ka dhalanay tol hebel hebel, waxaan nahay sidan sidan, 368 Cabdibilaa noo shaqeeya, dadka ugu tunka weyn Soomaaliyaan nahay. Dadka yidhaahdo baraha bulshada jooga ee ceebta hal gabar inay daryeeli waayeen hayso ayaan toos u weerari doonaa. Bal hooyo Xaawo Cusmaan Xaaji aan marka hore wada daawano. Waxaana iga xusuusina xuquuqda muuqaalka maamada waxaa iska leh walaalkeen Munasar Saxafi Sare. Hooyo Xaawo, soo dhowow.
Dad xataa waa liigu aflagaadeeyey, xataa la igu yiri, "Naa orod, waxaan awleys dad laheenaa," la yiri. Ma wacelay aheedaa ma lagugu inkiraa la dhahay, wecel may aheedaa la dhahay, weligeed adduunka ma ka dhicinaali tan. Aabba 20 jir ahaa dhala, waa joogaa.
Maalin cadaa banaanka lagu tuuray, banaanka iyadoo dhar wadanaa la tuuray. Ilaahay wadaa been sheega masiiba igu rida. Weligay social media ma istaagin maanta, laakiin gabadheeda cadaaladay u baahan tahay. Ehel ma leh, adeer ma leh, awoowo ma leh, dad ma leh, dad dhaqanay ka dhalatay. Shalay ani waxaa ku xeeriyey wax oo ku aamusay. Waxaa la ii dhahay gabadhaada mustaqbalaa lagugu sameynaa, waa lagugu wadaa, mustaqbal maxaa lagu gaaraa? Way dhiban tahay, way jiranta, neefay qabtaa, gaasay qabtaa, dad lama joogto, ehel. Maalinba dad islaameed ah cuntada ka bixiyo, dad islaameed ee la nooshahay Nairobi. Cidii doonto islaan Nairobi joogto way raadi kartaa. Walaal lama joogto, waalid lama joogto, eedo lama joogto, habaryar lama joogto. Soomaali Maxamed a caawino isfahmo. Way xanuunsan tahay, isbitaala la geeyay, dada caawinayo, gabdha Soomaali iyo wiilal Soomaaliyeeda caawinayo. Ani ma awoodo, nafteeda la daalaa dhacaa, wejigaysaas wax u gala murugo waa oohin habeen iyo maalin. Dad male fahmo, cadaalad ma helin. Ummadda islaamka waxaa idiin sheegaa, waxaa maanta social media soo geliyay gabadheeda har iyo habeen calooshay ka oyniye. Waa sirsiraa, waa la hadlaa, laakiin waxbay gocanaysaa. Wixii ku dhacay waxaa uga daran garabka maanta ee heli weysay ee Nairobi ku dayacan tahay.
Maamada hadalkeed qofkii caaqil wuu dareemayaa, qofkii wax fahmaya wuu dareemaya. Sababtaa taan u leeyahay maxay tahay? Sababtu waxay tahay maamada mar walba waxay kusoo gambanaysaa cadaalad, cadaalad, cadaalad ayay kusoo gambanaysaa. Xishood daraaddii maamada way awoodi weys inay dhahdo cadaaladda intaan la gaarin gabadha daryeel bay u baahan tahay. Yaa Soomaali ahow, yaa toliyo qaraabo ahow, intaa way kala xishootay. War iyada hadday xishootay, maamadii gabadheeda dhibka ku dhacay xishootay, hadalkan wuxuu weji gabax iyo ceeb ku noqonayaa niman aan aqaano oo baraha bulshada maalin walba qabiil iyo qabyaalad ku faana oo yidhaahdo intaas lacag, intaas lacag baan haysanaa, Soomaalida annagaa ugu xoog badan, Soomaalida annagaa ugu hub badan. War aawe xooggaaga? War aawe lacagtaada? War aaway faankaagii? Hal gabar oo reerahaaga ka tirsan ayaad meel saari la'dahay daryeelkeeda. Cadaaladda Ilaahay ayay ugu baahan tahay marka hore, marka la xigana dowladda ayay ugu baahan tahay, laakiin dowladda qudheeda dad buushgareeyo riixa ayay u baahan tahay oo dareensiiya in gabar Soomaaliyeed dhibaato loo geysta. Wiilow, sidee baad ku faani kartaa? Sidee baad caawa Snapchat kusoo gali kartaa? Sidee baad caawa TikTok iyo weliba Instagram iyo Facebook kusoo galaysaa xilli gabar kula dhalatay oo walaasha ah ay daryeel la-aan ku haysa Nairobi? War gabadha marka hore hala daryeelo, kadibna cadaalad ha loo raadiyo. Waxaan ka xishoonayaa hadallada qaarkii, laakiin markii runta laga hadlo, gabadhan marxaladeeda waa marxalad aada u adag. Gabadhan waxaan ka baqayaa in waxaan iyo wax ka badan ay yimaadaan, sababtoo ah gabadha niyadda uma dhisna. Gabadha dismoral, stress, dhib baa haya. Cadaalad intaan la aadin, daryeelaysan haysanin, tolaysan haysanin, walaalaysan haysanin, adeeraysan haysanin. Soomaali weynna way ku fiirsatay, Soomaali weynna way ku fiirsatay. Soomaali hadday arrinka ka aamusto oo xaaladdu ay adkaato, berito waxaa si toosa farta loogu fiiqi doonaa dadka khatarta iska dhigay lacagaha inay haystaan oo milyunaarada, dadka xoog gale iska dhigay ee baraha bulshada ku jiro ayaan koow iyo laba iyo saddex dhahaya. Kadibna waxaa weerar toosa lagu qaadaya xildhibaanada baarlamaanka ee gabadhaasi Fahiime Fiicanay ah ku matala kuraasta baarlamaanka. Xildhibaano, haddii aadan dadkii idiin soo doortay oo magacooda aad meesha ku joogtaan aadan wax u qaban, maxaa yaad u joogtaan meesha? Yaad kaloo u joogtaan? Macnaha madaniyiin aad u joogtaan. War gabadha marka hore hala daryeelo, kadibna cadaalad ha loo raadiyo. Laa ilaaha ila Allahu Muxamadan rasuulullah sal Allahu alayhi wasalam. Haddii kale dee gabadha Soomaali ma weynine, Soomaali gabadhu ma weynin. Hadday walaalaheed iyo adeeradeed iyo hadday waysay gabadha Fahiimo, Soomaali ma weynine, gacanaha ka taagaan oo ha yidhaahdaan annagu gacan ayaan ka taagnay, Soomaali ayaa wax u qabanayso. Bal maamada iyadoo sharaxaad ka bixinayso maalin walba in lagu caynayo inay gabadha wicil tahay oo aysan famil lahayn oo aysan aabba lahayn oo aysan walaal lahayn oo aysan adeero lahayn, bal aan wada daawan iyo waxyaabo ku saabsan markii ay cadaaladda doonatay, dhibaatooyinka dhacay, weeraro maamadii lagu hayo, gabadheedii si xun baa loo galay, iyaduna maalin walbaa lasoo wacaya, sawiro iyo muuqaalo ka badan kuwii hore ayaa loo diraya. Bal intaa wada daawana markan.
Dad xataa waa liigu aflagaadeeyey, xataa la igu yiri naa orod, waxaan awaleys dad laheenaa la yiri, ma wacelay aheedaa ma lagugu inkiraa la dhahay, wecel may aheedaa la dhahay.
Weligeed adduunka ma ka dhicinaali tan. Aabba 20 jir ahaa dhala waa joogaa, maalin meel ma ka dhicin. Ninkii waa joogaa, ani waa raadiyey, waa waaye. Odaygii markii dambe niman xildhibaano ahaa iska sii daystay. Naag wax warkeed meel kasoo qaaday, hooyo male, arrintan ragay u baahneed, cadaaladay fahmi helileed, warkeeda meel uu kasoo afjarmi lahaa. Laakiin ani warkeyga waa laga baxay. Odayga 15 beri markuu xirnaa, ani biilkiisa waa awoodi, waa ma awoodi karo, waa isdhibaaye. Laakiin niman u yimaaday ciddiisa ah, odaygii waa lala baxay. Arrintan ragay u baahneed, ragna maysan helin oo dadkeeda waa igu fiirsadeen, wayna imaqlaayaan hadda, meel kastana way joogaan. Hadda waqtigaas la joogo, dhibka kale oo haystaa wuxuu yahay 12 maalintii habeenkii ilmahayga maalin uma sheegin, lambaraha la iiga soo wacaa, waa la igu daminaa, WhatsAppaa la iiga soo wacaa, waxaa la iisoo diraa video, sawiro gabadheeda leedaha lasoo diraa, waxaa la iisoo diraa. Markaan is iraahdo fiiri, horeyaa laga daleedaa. Haddaa is iraahdo qofkan tiisii tixraac, waa lii balooga. Shoog caadi anaa la igu furay. Gabadheeda ammaankeeda see safe ku noqon karaa? Marka way dayacan tahay gabadheeda, way dhibaataysan tahay, waalid male, ehela aniga ahayn male. Maalin dhibkaas markuu dhacay in gabadhaas Nairobi inta laga soo ambiyey, Addis Ababa Nairobi la geeyey aan ogahay. Maalin Ilaah baan ku dhaartay inaan been sheegeyn, cid ehelkeeda oo nus dollar siisay ma jirto. Maalintan 50 qof ka helon waa u diraa. Maalinta kale waxaan dhammaan wax ma haysto, ummadaada hooyo abba Allah kaaga dhigo, ma awoodi, wax ma u qaban kari gabadheyda, ammaankeeda ma sugi karo. Maanta haddii la dhaho isbitaalee taala, wax ma u qaban karo. Wallaahi way ka suurtooda Fahmo, way jiran tahay. Ani waxa u haya ma laho. Haddaba ummadda Islaamka Fahmo cadaalada la siiyo. Dowladda way maqleen oo ku celina Madaxweyne Xasan Sheekh, ra-iisul wasaare, laamaha ammaanka, inta dowladda ah, ummadda Islaamka oo dhan. Fahmo cadaaladee rabtaa, ummadda Islaamka garabay idinka rabtaa. Fahmo u istaaga. Gabar yar oo curduna oo wax ku dhaceen waay oo dhib ku dhacday. Ani hooyo ah wax ma awoodi, inta karaamkayga waa daalay. Eedadeed way joogtaa, habeen iyo maalin waa wacaye. Seynab Xabse eedadeed waa daalay dhahda, waa raadiyey, waa daalay. Ani baama sheega, ani waa daalay, habeen iyo maalin ma hurdo. Everyday waa liisoo wacaa, waxaa lile intaa la taagay ninka intuu joogaa inta waaye. Maxay aheeto qofka xunbo qofuu leeyahay. Gabadha dee xuntaa xataa qof daday leedahay, dhiigga ciyaar maaha. Laakiin Fahma ceebna male, xumaanna male. Gabadh intii gabar dad u edeb badanta, u sharaf badantay, ugu fiican tahay. Laakiin amaraa ku dhacay, wax garab siiyo waa la waaye, wax u hiiliyo waa la waaye. Haddaba ummadda Islaamka oo meel walba joogto, arrintaasaa idiin sheegaa. Maanta dhib i haystaa, maanta banaanka isoo bixiyey. Fahmo cadaaladay rabtaa. Maanta haddii loo kaco Fahmo cadaalad way helee. Garab waa sii kartiin, meesha maanta ay joogto waa ka qaadi kartiin. Cid alle ciddii gabadhaas inay wax u qabato rabto, cadaalad inay la marto rabto, inay wax ii qabato rabto, gabadhaas wax iigu qabato, gabadhaas walaashooda meesha ku dhibaateysan inay wax u qabato rabto, aniga lambarkeyga meeshaanu ku jiraa. Furaha waa 6589375.
Waxaan wax la daawan kara ma ahan, wax la dhagaysan karana ma ahan. Waxay u baahan tahay ficil oo keliya. Caawa hadalkaygu muhiimadiisu ma ahan cadaalad, hadalkaygu muhiimadiisu waa daryeel. Qofka dhibka markuu ku dhaca, haddii uu waayo qof garab istaaga ee niyadda u dhisa ee daryeela ee meelaha ay ka dareemi lahayd in boosas uu ka banaan yahay oo idil u buuxiya, gabadhu niyadda ayaad u dhismi lahayd. Gabar la xumeeyey, sida la ogaanta loo galay, familkeeda iyo ehelkeeda aan la joogin, xanuunsanaysa, neef qabta, dhibaatadii loo geysta gucanaysa ee kusoo kacaysa, wixii laga filayo berita ha la fisho haddii la waayo cid garbiso. Muuqaalkan intaa ayaan kusoo gabagabeynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.